Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u safray dalka Jabuuti si uu uga qayb galo xaflad aroos, ceeb iyo fadeexad weyn oo ku dhacday Villa Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed oo bilaabay kacdoon ka dhan ah Xasan Sheekh Maxamuud oo dalkii uu mas'uul ka ahaa dagaal ka socda, haddana xaflad aroos iska aadaya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa horkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u safray dalka Jabuuti si uu uga qayb galo xaflad aroos oo ka dhaceysa gudaha waddankaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan lasoo sheegayaa in dalka Jabuuti uu u aaday safar degdeg ah kadib markii loo soo diray casuumaad aroos ka dhacaya gudaha waddankaasi. War cusub oo fajac iyo amakaag wata ayaa tilmaamaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safar degdeg ah uu u aaday dalka Jabuuti kadib furitaankii dekedda Garacad. Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u safray dalka Jabuuti si uu uga qayb galo xaflad aroos oo ka dhaceysa madaxtooyada Jabuuti. Waxaa la sheegay in mid ka mid ah wiilasha Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu aroosayo, sidaas awgeedna Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid yahay madaxda lagu casuumay in xafladdaas aroos uu kasoo qayb galo. Tani oo mar kale fashil iyo bahdil weyn ku noqonaysa magaca waddankeena iyo jiritaanka dowladnimo ee dalkeena Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa warar been abuura la sheegay inuu ku baahisay baraha bulshada oo la xiriira safarka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay dalka Jabuuti, balse macluumaadyo iyo ilowareedyo hoose aan helayno ayaa tilmaamaya in madaxweynaha ujeedkiisa ugu weyn ee u aaday dalka Jabuuti ay tahay ka qaybgalka xafladda aroos ee lagu martiqaaday. Waa taariikhda madaxweynihii ugu horreysay ee Soomaaliya oo waddanka uga baxa sabab xaflad aroos la xiriirta, iyadoo dalku ku jiro marxalad dagaal iyo xaalad u muuqata in waddanku uu ka taagan yahay mushkilado isbiirsaday sida abaaro, dagaallo ka dhana kooxda Shabaab iyo sidoo kale dhaqaale la'aan baahsan. Dadka Soomaaliyeed ayaa markan bilaabay in baraha bulshada ay ku xafiiltamaan oo madaxweynaha ay si cad ugu sheegaan in uu ku fashilmay hogaaminta qarankan, lacagaha uu ku tamashlaynayana ay muhiim u yihiin dad badan oo Soomaaliyeed oo abaar iyo baahi u geeriyoonaya. Hadalkan ayaa muujinaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu markan indha sarcaadinayo shacabka Soomaaliyeed, iyadoo safarkiisa Villa Soomaaliya si la yaab leh uga hadashay, balse xogaha soo baxay ayaa muujinaya in sidaas ay arrintu ka duwan tahay. Haddii aan eegno qoraal ka soo baxay madaxtooyada ayaa waxaa lagu yidhi: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Jabuuti kaga qaybgalaya shir looga hadlayo isbeddelka cimilada iyo abaaraha soo noqnoqday ee aafeeyey gobolka, ayaa lagu yidhi qoraal madaxtooyada ka soo baxay. Qoraalka intaasi waxaa lagu sii daray: Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa inta uu ku sugan yahay Jabuuti waxa uu wadahadallo ku qotomay iskaashiga labada dal ee ka dhana ammaanka iyo la dagaalanka argagixisada la yeelanaya dhigiisa dalkaas Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, ayaa lagu yidhi qoraalka madaxtooyada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarkiisa war intaas ka baxsan oo kasoo baxaya kadib markii la helay xogta iyo macluumaadka tilmaamaysa in xaflad aroos uun uu ku bixinayo safar diyaaradeed oo qaadan kara wax ka badan $500,000, siday aaminsan yihiin dadka falanqeeya arrimaha dhaqaalaha. Safarada isdaba joogga ee Xasan Sheekh Maxamuud dalka uga baxayo ayaa la sheegay inay ku baxday malaayiin dollar, taasi oo baajin lahayd kuna filnaan lahaayeen kaliya wasiirada magacaaban ee ku shaqada leh arrimaha dibadda, gudaha, amniga iyo gaashaandhigga. Balse in safarkan degdega ah uu ku aado Jabuuti kadib furitaankii Garacad waxay bannaanka u soo saartay fashilka maamul iyo midka fadeexad ee dul hoganaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo in nidaamkii dowladnimo ee dalkan Soomaaliya dhaba qaldan uu u jihaystay, isla markaana dadka falanqeeya siyaasadda ay qabaan in Xasan Sheekh Maxamuud kaliya safarkiisa iyo lacagaha ku baxay ay ku filan tahay dagaal ka dhanka kooxda Shabaab ee ka soconaya gobollada dalka iyo dadka abaaruhu ay saameeyeen. Xitaa safarkiisa waxaa la yaaban beesha caalamka oo sheegaysa in iyadoo Soomaaliya abaar ay ka jirto haddana madaxdii qaranka ay ku tamashlaynayaan dhaqaalihii yaraa ee magaca Soomaaliya lagu soo qaatay, taasoo mar kale shacabka Soomaaliyeed ay si weyn baraha bulshada ugu hadalhayaan. Safarka Jabuuti ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku soo aaday Xilli xasaasi ah dalka siyaasaddiisuna ay qasan tahay, waddankuna uu ku jiro xaalad degdeg ah oo dalku uu geliyey isla Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu iclaamiyey dhowr jeer dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Dadka falanqeeya ee siyaasadda Soomaaliya waxay aaminsan yihiin in Soomaaliya ay ku jirto xilliyadii ugu adkaa abid iyo siyaasad xumadii ugu dambeysay, maadaama madaxweynihii dhammaa ee loo doortay Jamhuuriyadda Federaalka uu ka bixi laayahay safarro iyo tamashlayn, tani oo ku muujinaysa in xaaladda Soomaaliya meel halis ay ku wajahan tahay. Ceeb iyo fadeexad weyn ayaa ku dhacday Villa Soomaaliya xilli shacabka Soomaaliyeed ay bilaabeen kacdoon ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalkii uu mas'uulka ka ahaa oo dagaal ka socda xaflad aroos iska aaday. Villa Soomaaliya ayaa qoraalkeeda si weyn loo naqdiyey, waxaana baraha bulshada si weyn loogu dhaleeceynayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo safarkiisa Jabuuti, iyadoo la leeyahay ma aha safar shaqo ee waa safar tamashlayn iyo dalxiis ah oo madaxweynuhu qarash badan uu ku bixinayo keliya xaflad aroos oo wiilka Jabuuti madaxweynaha ninka ka ah uu dhalay uu uga qaybgalayo madaxtooyada dalkaasi Jabuuti. Shacabka ayaa hadda bilaabay kacdoon iyo qayladhaan ka dhan ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo inay ku fashilantay nidaamkii dowladnimo sida arrimaha amniga, dhaqaalaha iyo dowlad wanaagga. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud markan shacabku uu kala kulmayaa cambaareyn iyo dhaleecayn xooggan oo bulshada uga imaaneysa oo la xiriirta in xilli dalku uu ku jiro marxalad dagaal madaxweynuhu iska wato dano kale oo shakhsiyadeed iyo mid kale oo gaar ah oo u muuqata inay tahay kuwa dhaqaalihii qaranka lagu beerdareynayo. Horey 2 isbuuc ka hor safar degdeg ayuu ku tegay Imaaraadka Carabta, taas oo lagu sheegay in safar shaqo ay tahay, balse ay ahayd xaalad caafimaad oo madaxweynuhu marayay iyo ballanqaadyo lacageed oo Imaaraadku kasoo qaadanayay. Balse safarka Jabuuti ayaa la sheegay inuu yahay mid micno darro weyn xambaarsan, xitaa haddii ay sax tahay shirka cimilada iyo isbeddelkeeda. Waxaa muhiim ahayd in ay ka qayb galaan mas'uuliyiinta isaga ka hooseysa sida ra'iisul wasaarihiisa iyo ku-xigeenkiisa ama xitaa wasiirada arrimaha gudaha iyo dibadda midkood, maadaama arrimahan ay yihiin mid iska yara fudud oo madax ama madaxweyne meel uu u tegi karo aysan ahayn. Balse waxay u muuqataa in hadda iska caddahay ujeedka safarka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku gaaray dalka Jabuuti iyo kulamada halkaas uga qaybgalayo oo u muuqda inay yihiin mid beena. Waxaana wararka qaarkood albaahinaya ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u safray dalka Jabuuti si uga qayb galo xaflad aroos oo ka dhaceysa madaxtooyada Jabuuti iyo hadallo kale ayaa ka mid ahaa waxyaabihii sida weyn Twitterka, Facebooka ilaa baraha bulshada si guud loogu falanqeynayay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisa damuljadeed oo markii hore shacabku ay la dalaadhacayeen maamulkooda ayaa haddana waxaa usii dheer in la beerdareynayo dhaqaalihii qaranka, dalka oo ku jira marxalad dagaal iyo xaalad abaareedna madaxda qaranka ay bixinayaan lacaga aqliga fooqa oo diyaarado qaas ay ku kiraysanayaan. Waa fashilkii, fadeexadii, midkii maamul ee ugu weynaa abid ee soo maray dowladnimada Soomaaliya, tani oo maanta ah midda ugu hadalheynta badan baraha bulshada iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee waddanka. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.